سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد الصنهاجي رحمه الله تعالى: وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. وأقسامه أقسام الإعراب، إعraabka qaybihiisii arbacatun afar wow: rafcun god wey, wa nasbun kordhig wey, wa khafdun hoos dhig wey, wa jasmun reeb wey. Weli waxaanu ku dhex jirnaa baabkii ahaa baabulicraab. Casharkeennii hore waxaanu ku soo qaadannay tacriifu alicraab, qeexidda icraabka. Maa huwa alicraab ayaan ku soo qaadanay. Icraab muxuu yahay? Waxaan soo qaadannay icraabku inuu yahay tagyiir awaakhir alkelim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, kaasaa waxaa la yidhaha icraab. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay biictibaari alduhuuri waalkhafaa, icraabku inuu u qaybsamo laba qaybood. Markii aan u fiirino dhinaca icraabku inuu qarsan yahay ama inuu bannaanka yaallo, labaan u soo qaybinay, lafdi iyo taqdiiri. Icraab lafdiya oo xawaasta iyo dareemahaaga aad ku fahmi kartid oo muuqda oo bannaanka yaalla, iyo icraab la yidhaaho alicraabu taqdiiri oo dareemahayo indhuhu aysan qaban karin laakiin lagu qarinayo kelimada aakhirkeeda. Labadaas inuu icraabku u qaybsamo ayaan soo qaadan. Mar kale waxaan qaadanaynaa icraabku inuu afar u qaybsamo. Wa aqsaamuhu aqsaamu alicraabi, icraabka qaybihiisu arbacatun afar wow. Icraabka wuxuu u qaybsamaa afar qaybood, afartaana kama bixi karo. Meel kasta oo icraabku joogo, ama qur'aanka ha joogo ama xadiiska ama luqada kale carabiga ha ku jiro, icraab afartan qaybood kama bixi karo. An takuuna mansuuba, inay noqoto kelimo kor dhigan, wa ima an takuuna makhfuuda, inay tahay kelimo la hoos dhigay, wa ima an takuuna majzuuma, ama inay tahay kelimo reeban. Qayb shanaad qof keeni kartaahi maba jirtoba. Waxa laga hadlayana waxa weeye waa kelimada icraabka la saarayo. Icraabka kelimada la saarayo, kelimada inay godan tahay, inay kor dhigan tahay, inay hoos dhigan tahay, inay reeban tahay, afartaas wax dhaafin kara waa la weyey, qayb shanaad ma jirto afartaas. Marka wuxuu haddana sheekhu kuu sheegi doonaa afartan nafteeda markii lasii dhex galo oo lasii qaybiyo, afartu waxay usii kala qaybsami doonaan laba qaybood: mushtarakun wa mukhtasun. Qayb waxaa la yidhaha mushtarak oo waa icraab shirka lagu yahay. Qaybna waxaa la yidhaahaa icraab mukhtas ah, waa icraab gaar loo leeyahay oo aan shirko lagu ahayn. Qaybahaasuu sheekhu haddana bilaabay inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi: falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday, waa isimyaalka, jamcu isminu, isimyaalka waxaa u sugnaaday min daalika almadkuur, kaa la soo sheegay afarta ah oo godka iyo kordhigga iyo hoos dhigga iyo reebka, isimka waxaa uga sugnaaduu ka qaataa alrafcu, isimku wuxuu qaataa god, waalnasbu kordhig, waalkhafdu hoos dhig, walaa jasma reeb fiiha fi lasmaa, asmaada dhexdeeda reeb ma ahaanin oo isimka lama reebo. Sheekhu wuxuu ku yidhi afartii qaybood aanu soo qaadannay asmaadu waxay ka qaadan karaan saddex qaybood. Waxay ka qaadan karaan alrafcu, isimku wuxuu ka qaadan karaa god oo carabiga wuu ka buuxaa isim godan. Wuxuu kaluu isimku ka qaadan karaa wannasbu, isim kordhigan carabiga wuu ka buuxaa. Wuxuu kaluu isimku ka qaadan karaa waalkhafdu, hoos dhig, isim hoos dhiganna wuu buuxaa. Laakiin maxaan isimka loo oggolayn? Walaa jasma fiiha fi lasmaa, asmaada dhexdeeda ma ahaanin wax reeb ah, isim reeban luqa alcarabiya kuma jiro.
Isim marba hadduu yahay muxuu qaadan karaa? Alismu ima an yakuuna marfuucan aw mansuuban aw makfuudan. Isimku inuu godan yahay, inuu kor dhigan yahay, inuu hoos dhigan yahay. Idan marka tusaale maxaa ka mid ah isim godan? Wuu badan yahay, mid uun tusaale ka soo qaado. Jaa'a almataru, roobkii yaa yimid. Jaa'a almataru, roobkii ayaa yimid. Nazala alqur'aanu, qur'aankii yaa soo degay. Xadara alustaadu, sheekhii yaa yimid. Xadara aalibu, ardaygii yaa yimid. Mid uun ka sii qabo. Ulajeeddada waxaan rabnaa uun inaan isfahamsiino isim godan inuu jiro. Jaa'a almataru, roobkii yaa yimid. Idan marka maxalu shaahidkeenna iyo ulajeeddada aanu leenahay maxay tahay? Inaannu helno isim godan, waana ereygaas almatar. Almataru waa isim marfuuc. See ku icraabaynaa? Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Dhowr goor waan soo marnay, ficilka maadi waa mabni cala alfatxi, kordhigaasuu u dhashay, lagama bedeli karo. Laa maxala lahu min alicraab. Icraabkana wax u qarsoon oo laleeyahay fii maxali rafcin iyo fii maxali nasbin iyo ma jirto, wax u qarsoon male. Laa maxala lahu min alicraab. Almadaru faacilu jaac. Faacil waxaan isla soo barannay oon isla soo ogaanay in la yidhaaho kan waxaa'a. Faacilna daa'iman faacil haddaan ku dhawaaqno maxaa ku xigi jiray? Marfuuc wey, daa'im waa godan yahay. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Calaamadda lagu godana waa godka aakhirka ka sii muuqanaya. Jaa'a almataru. Waannasbu, isimku wuxuu kaluu qaadan karaa kordhig. Isimku wuxuu qaadan karaa kordhig. Maxaa ka mid a isim kordhigan? Wuu badan yahay, mid ka soo qaado. Tacallamtu alcilma, cilmigii ayaan bartay. Tacallamtu alcilma. Alcilma waxaanu arkaynaa inuu yahay isim mansuub ah oo la kordhigay, saasoo aad ku fahmi kartid isimku inuu qaadan karo icraabka kordhigga ah. Tacallamtu waxaan bartay alcilma. Tacallamtu ficlun wa faacil, wuxuu ka kooban yahay ficilkii iyo faacilkii qofka barashada sameeyey oo ah ta'da. Tacallamtu ficlun wa faacilun. Alcilma mafcuulun bihi. Mafcuulun bihi maxaa loola jeedaa? Mafcuul bihi waxaa la yidhahaa kan wax lagu sameeyey, midka la baranayo barashadu ay ku dhacayso waa cilmiga. Idan marka isagaa mafcuulu bihi ah. Alcilma mafcuulun bihi, mafcuulna waa daa'iman marfuuc miya? Mansuubun, daa'iman wuu kor dhigan yahay. Wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Calaamada lagu kordhigana waa kordhiga aakhirkiisa ka sii muuqanayo. Wa khafdun hoos dhigow. Wa khafdun hoos dhigow. Waxaa kaloo isimku icraabka uu ka qaataa qeybta ugu dambaysa saddexaad, isimku hoos dhigna wuu qaadan karaa. Tusaale ahaan, ragibtu waxaan jeclaystay fi lcilmi, cilmigaan jeclaystay. Ragibtu fi lcilmi. Alcilmi maxalu shaahidka waxaa weeye oon ka rabno isim hoos dhigan, maxaa yeele hoos dhiggu wuxuuba nooga mid ahaaba calaamaadka ku gaarka ah isimka oo lagu garan karaba ereygani inuu isim yahay, waxaa lagu fahmi jiray hoos dhigga. Ragibtu waxaan jeclaystay fi lcilmi, cilmigaan jeclaystay. Ragibtu ficlun wa faacil, fi lcilmi fii xarfu jarin, alcilmi majruurun bifii, fiidaasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru walmajruuru, jaar majruurka waxaa lagu tacalujin jiray carabka meesha ugu dambeeya. Ragibtu fi lcilmi, cilmigii ayaan jeclaystay. Carabka maxaa ugu dambeeya? Jeclaystay, soo maaha? Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Waaya, waa isla fahamnay. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Idan marka waxaan ogaanay isimku inuu qaadan karo rafcaha oo isim marfuuc oo godan uu jiro, inuu qaadan karo nasbaha oo isim kordhigan uu buuxo, inuu qaadan karo hoos dhigga oo isim hoos dhigan luga alcarabiya uu ka buuxo.
Laakiin maxaa la diiday? Walaa jasma reeb fiiha fi lasmaa, asmaada dhexdooda reeb ma ahaanin. Isim reeban haddaad wareegto ma soo heli karo. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye daa'iman isimka maba qaadan karo icraabka reebka ah, icraabka reebka ma qaadan karo. Haddii aad aragtid wax suurad reeb oo kale u eg, wax reeb muuqaal reeb wax u eg haddii aad aragtid oo isim reeban aad aragtid luqa alcarabiya, wuxuu noqon karaa isim mebni ah oo laleeyahay mabniyun cala sukuun, reebku u dhash, ama wuxuu noqon karaa xaalatulwaqf oo isimku markaad joogsanaysid reeb waa loogu joogsan karaa. Masalan bismi illaahi araxmaani araxiim, reebaan ugu istaagayna markaa sukuun. Sukuun waa wax muuqaal uun reeb leh. Muuqaal reeb wuxuu ku iman karaa ereygu inuu mebni yahay oo mabniyun cala sukuun uu yahay, ama xaalatulwaqfi in lagu joogsado sida bismi illaahi araxmaani araxiim, waan reebeynaa markaan ereyga ku joogsanayno. Laakiin si caadiya markii la yaho isimku mucrab uu yahay, xaalatulwaqfina uusan joogin, walaa jazma fiihaa, wax reeba looma ogola asmaada. Walilafcaali, afcaashana waxaa u sugnaaday ficilada, afcaasha waxaa u sugnaaday waa jamcu ficlin, ficil lagu jamciyey afcaal. Walilafcaali, afcaasha waxaa u sugnaaday min daalika almadkuur kaa la soo sheegay waxaa afcaasha uga sugnaaday alrafcu god iyo wanasbu kordhig iyo waljasmu reeb. Walaa khafda hoos dhig fiiha fi lafcaal, afcaasha dhexdeeda hoos dhig ma ahaninoo ficilka lama hoos dhigo. Sheekhu wuxuu ku yidhi maadaama uu kuu soo sheegay calaamaadka isimka ama aqsaamu alicraab, isimku intuu ka qaadan karo afar uu ahaa aqsaamu alicraab: rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Isimku wuxuu ka qaadan karay saddex. Isimku wuxuu ka qaataa rafca iyo nasba iyo khafda. Jasmena waaba loo diiday, reeb waa loo diiday, asmaada jasme lama geliyo. Waxaa inoo soo haray ficilkii. Ficilka wuxuu ka qaadan karaa aqsaamu alicraab isaguna saddex qaybood. Wuxuu qaadan karaa alrafcu, ficil godan wuu buuxaa, ficil godan wuu buuxaa. Mid uun ka soo qaado, mid uun ka soo qaado. Yatacallamu waxaa waxbarta almujtahidu, ardayga dadaala. Yatacallamu almujtahidu, qofka dadaala ayaa waxbarta. Yatacallamu almujtahidu. Ulajeeddada marka aanu ka leenahay maxay tahay? Waa ereyga yatacallamu waa ficil marfuuc ah, ficil marfuuca ee godan. Yatacallamu almujtahidu, yatacallamu icraab, yatacallamu waa ficlu mudaaricun marfuucun, waa la goday. Oo maxaa loo goday? Litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Sababta loo goday waxaa weeye wax kor dhigayna lama hayo, wax jasmiyey oo reebana lama hayo. Mudaaricuna labadaa hadduu waayo daa'iman waa iska marfuuc. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wa jaazimin katascadu, daa'iman waa marfuuc labadaa hadduu waayo naasib iyo jaazim. Yatacallamu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Calaamadda lagu goda maxay tahay? Calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih, waa godka aakhirka ka muuqda. Almujtahidu ayaa wax barta, waa kii ficilka samaynaya faacilka ahaa. Almujtahidu faacilu yatacallamu, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Wannasbu, waxaa kaloo ficilku uu aqsaamu licraab ka qaadan karaa kordhigga, kordhiggana wuu qaadan karaahoo ficil mansuuba wuu buuxaa, ficil mansuuba wuu buuxaa. Laakiin mid uun tusaale ka soo qaado. Lan ufaariqa, anigu ma faaruqayo addarsa casharka. Lan ufaariqa, anigu ma faaruqayo, kama tegayo addarsa casharka kama tegayo, ma faaruqayo. Maxaan ka deliishanaynaa?
Ereyga ufaariqa waa ficil, wuxuuna qaatay nasbo. Ulajeeddadana waa intaa. Ufaariqa lan xarfu nafyin, hore waan u soo icraabnay. Xarfu nafyi maxaa loola jeedaa? Waa xaraf diidmo faa'iideeya, ma faaruqayo. Waxa diidmada faa'ideeya waa xarafka lan. Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Wa nasbina maxaa loola jeedaa? Meeshuu soo galo ayuu kordhigaa daa'iman. Lan ficilka mudaarica haddiiba la geliyo, mudaaricaas waa waajibu nasbi, in la kordhigaahi waa waajib. Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Lan yanaala hataa uu kordhigan yahy, soo ma aragtid? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalna maxaa loola jeedaa? Istiqbaal waxaa loola jeedaa liannahu yukhasisu almudaarica bilistiqbaal. Lan ficilka mudaarica wuxuu u khaas yeelaa mustaqbal. Haddii lantu mudaarica aysan gelin, mudaarica waa muxtamilu lwajhayn, oo wuxuu aqbali karaa in lagu fasiro ficil hadda dhacaya iyo ficil mustaqbalka dhici doona, labadaba wuu u fasirmi karaa. Laakiin lan haddii ay gasho, lantaasi waxay mudaarica ku khaas yeeli zaman mustaqbal ah, oo waxay ka saari macnihii xaalka ah inuu faa'iideeyo. Marka wastiqbaalin ulajeeddadaasaa loola jeedaa. Lantu hadday mudaarica gasho, waxay mudaarica ka dhigtaa, waxay ka saari laba wajiilanimadii, oo mudaaricu macno ahaan wuxuu noqon karay mudaaric hadda dhacaya ee xaalo ah, mid mustaqbalka dhici doonana wuu noqon karay. Laakiin hadda mar haddii la yidhi lana la geliyey, mudaaricaasi wuxuu waajib ku noqday ama mutacayin uu ku noqday zamanka mustaqbalka ah. Lan ufaariqa, zamanka mustaqbalka kama tegi doono addarsa, casharka. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin waاkhtisaasin bilmudaaric. Waاkhtisaas bilmudaaric maxaa loola jeedaa? Waa xuruufta mudaarica mooye meel kale aan geli karin, oo waa calaamadaha ku gaarka ah ficilka mudaarica ah. Waxaa kuu soo haray ufaariqa iyo addarsa. Ufaariqa ficlu mudaaricun mansuubun bilan, lantaasaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Calaamadda lagu kordhigana waa kordhiga aakhirkiisa ka muuqanaya. Marka ficil walba muxuu u baahan yahay? Faacil. Faacilka hore waxaan u soo qaadannay mudaarica haddii saddex xaraf lagu bilaabo, faacilka in la asturaahi waa waajib. Hamzo, nuun, taa. Hadda kan waa midkii lagu bilaabay hamsaha. Idan waa daa'im, waa laazim faacilkiisa in la qariyo oo la asturo. Waxaan leenaha wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Waxaa kuu soo haray addarsa, casharka ma faaruqayo. Ficilka cadamu lmufaaraqa, faaruqid la'aantu xaggee ku dhici? Darsigay ku dul dhici. Idan marka isagaa wuxuu noqonaa mafcuulu bihi. Addarsa mafcuulu bihi, mafcuulna waa mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirihi. Walilafcaali min dalika alrafcu wاlnasbu waljasmu. Waxaa kaloo ficilku uu qaadan karaa jasmu, oo ficilku reebna wuu qaataa, reeb wuu qaataa. Maxaa ka mid ah isagoo ficilkii majzuum ah? Lam axdur, lam axdur, anigu ma aanan xaadirin weligay munkaran, meel munkara weligay ma aanan tegin. Lam axdur munkaran, munkar weligay ma tegin, meel munkar ah weligay ma xaadirin, ma tegin. Lam axdur. Hadda fiiri mudaaricii hore oo lan ufaariqa darsa, waxa galay xarafka lan, macnihiisuna wuxuu noqday oo xarafkan lan mudaaricii uu u barax tiray mustaqbal inuu noqdo, waa zamanka mustaqbalka ah. Laakiin markaad tidhi lam axdur munkaran, anigu munkar ma aanan xaadirin, lamtaan haddii mudaarica ay gasho waxay u faa'iideysaa maadi, yacni waxay ka dhigi macno hadda ka hor lasoo dhaafay, macno hadda ka hor tegey. Lam axdur fi zamaani almaadi, wakhtigii hore oo anigu aan soo dhaafay weligay ma aanan xaadirin munkaran, meel munkar ah.
Idan marka waxaan ogaanaynaa farqiga u dhaxeeya, alfarqu bayna lan wa lam idaa dakhala cala almudaaric. Lan iyo lam farqiga u dhexeeya markii ay galaan ficilka mudaarica ayaan fahmaynaa. Oo muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Lantu markii mudaarica ay gasho, mudaarica macnihiisu wuxuu noqdaa mustaqbal, wakhtiga soo socda. Lam haddii mudaaric ay gashona, mudaarica macnihiisu muxuu noqdaa? Wax la soo dhaafay, zaman maadi. Lam axdur, anigu wakhtigaygii hore, noloshaydii hore, munkaran ma aanan xaadirin. Haddii aan rabno inaan dhahno anigu wakhtiga soo socda munkar ma xaadiri doono, lanaan gelinayna. Waxaan leenaha lan axdura munkaran, zamanka soo socda munkar ma ka qayb qaadan doono. Haddaan rabno wax la soo dhaafay inaannu ka sheekaynana, waa inaan ficilka mudaarica gelinno lam, lam axdur munkaran. Idan marka maxalu shaahidkay ulajeeddadeenna waxaa weeye ficilkii mudaarica ahaa oo aan aragnay isagoo majzuum ah, afcaashii oo aanu ku aragnay iyagoo aqsaamulicraab ka qaatay jasmo, ficilkii oo qaatay qismi aqsaamulicraab ka mida oo jasmo ah. Lam axdur munkaran see u icraabinaa marka? Lam xarfu nafyin, macnaha maxaa loola jeedaa xarfu nafyi? Waa xaraf diidma faa'iideeya, ilaa waa diiday munkar inaad xaadirto. Wa jasmina maxaa loola jeedaa? Waxbuu reebaa, shaqadiisa waxaa weeye jasmo, meeshuu soo galo wuu reebaa. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Wa qalbinna maxaa loola jeedaa? Mudaarica macnihiisu wuxuu u gediyaa macno maadi, gedin wey. Mudaarici macnihiisu wuxuu ka dhigaa macno maadi u dabagediyaa. Waاkhtisaasin bilmudaaricna maxaa loola jeedaa? Mudaaricuu ku khaas yahay xarafka lam, sida lan iyo lam labadoodaba mudaaricay gaar ku yihiin. Axdur ayaa soo haray, ficlu mudaaric, liannahu hamsa lagu bilaabay. Markan ma dhahayno fiiri axdur ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim ma dhahayno. Limaada maxaan u dhihi weynay? Ya jaazimaba galay, beenan sheegayna haddaan idhaha litajarudi min annaasib waljaazim, la jaazimaaba uga jeednaa meeshoo jaazima galay, soo maaha? Marka waxaan leenahay axdur ficlu mudaaricun majzuum bilam, lamtanaa jasmisay oo reebtay. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu reebana assukuunu. Ficil walba muxuu u baahan yahay? Faacil. Mudaarican maxaa lagu bilaabay? Hamzo. Faacilku muxuu noqon? Waajib in la asturo. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, munkaran mafcuulu bihi. Waa kii ficilka cadamu alxuduur, lianna cadama alxuduuri yaqacu cala almunkar, inaan la xaadirin waxay ku duldhici munkarka. Munkaran mafcuulu bihi, mafcuulu bihina daa'iman waa mansuubun, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Idan marka waxaan ogaanay afcaasha aqsaamu licraab inay ka qaataan saddex qaybood: alrafcu waalnasbu waaljasmu. Iyagana maxaa loo diiday? Walaa khafda, hoos dhig, fiiha fi alafcaal, ficilka lama hoos dhigo, ficil daa'iman lama hoos dhigo. Ficil waxaa la hoos dhigi karaa hal xaalad uun, haddii ay dhacdo iltiqaa'u saakinayn, oo maalan ficilkii wuxuu joogaa xaalatuljasma, wuu reeban yahay, xaraf kaloo reebanna wuu ka dambeeyaa, markaas way dhici kartaa, waa daruuro wax ku iman kara wey, wax daruuro ama dhibaato ay keento. Maalan tusaale ahaan lam yakuni aladiina kafaruu min ahli alkitaab, lam yakuni, fiiri ficilka mudaarica uu hoos dhigan yahay, lam yakuni maxaa la rabay in la yidhaha? Lam yakun, ilaa lama hore ka gashay, lamtuna shaqadeed maxay tahay? Inay jasmiso. Jasmihii maanta wuu qarsan yahay, reebkii ficilka mudaaric wuu ku qarsan yahay. Hadhow marka maxaan leenahay? Waxurika bilkasrati liltiqaa'i saakinayn. Ficilka mudaarica waxaa la hoos dhigay daruura keentay oo laba xaraf oo reeban ayaa madaxa isla galay, maxaa yeele nuuntan asalkeedu wuu reebnaa, lam yakun aladiina laamkeeduna wuu reeban yahay. Marka laba xaraf oo reeban laguma dhawaaqi karo, adiguba ku dhawaaq nuunkiina reeb, lam yakun Aladiina laamkaasna reeb, hana kala goyno, isku qabo. Lam yakun iladiin laguma dhawaaqi karo, soo maaha? Marka daruura keenaysa mararkaasoo kale waa axwaal ay keentay dhibaato, daruura keentay. Laakiin sida dabiiciga ah oo caadiga ah, xaalatu daruura haddaan la joogin, ficil daa'iman lama gelin karo hoos dhig, hoos dhig looma ogola. Marka meeshan maxaa nooga soo baxay? Xisaabta nooga soo baxday waxay tahay aqsaamul icraabkii afarta ahaa inay u qeybsameen labo, mushtarak iyo mukhtas. Labo in shirko lagu yahaan ogaana, oo afcaasha iyo asmaadu ay shirko ku yihiin. Labadaasi maxay yihiin? Alrafcu waannasbu, oo rafcaha iyo nasbuhu afcaashana way galaan, asmaadana way galaan. Waxaa nooga soo baxay labo mukhtas la yidhaah oo gaar loo leeyahay, oo khafdaha waxaa gaar u ah asmaada, asmaada gaar u leh, jasmahana waxaa gaar u leh afcaasha. Limaada marka culimmada naxwaha waxay isweydiiyaan, maxaa afcaasha loogu khaas yeelay jasmu, asmaadana loogu khaas yeelay khafdo? Way ka jawaabeen culimada naxwaha, waxay yidhaaheen waxaa arrinkaas loo sameeyey macnaha ay kala faa'iideynayaan afcaasha iyo asmaada ayaa kala culus. Maxaa yeelay ficilka wuxuu faa'iideeyaa laba macno, alxadath wazamaan, xadath wazamaan. Mathalan markaan idhaaho jaa'a zaydun, zaydaa mar hore yimid, ficilka jaa'a wuxuu noo faa'iideynaa imaatin, almaji, imaatin inuu dhacay. Imaatinkaas waxaa la yidhaha xadath. Xadathkaas oo majii'a loola jeedo imaatinka ahna inuu dhacay fi zamaani almaadi, wakhti hore inuu dhacay. Ficil kasta wuxuu faa'iideeyaa laba macno, tusaalahaas un baan ka soo qaadanay. Laakiin isimku muxuu faa'iideeyaa? Hal macno. Isimku muxuu faa'iideeyaa? Hal macno. Mathalan markaan idhaha ereygan almasjid, masjidka hadda aanu ku jirno waa isim, muxuu noo faa'iideeyey? Hal macno ah meel lagu tukado bis. Laakiin masjid hore jiri jiray, masjid hadda ka bacdi la dhisi doono iyo mid hadda jooga iyo macaanidaa ma faa'iideynayo. Idan marka yaa culus? Ma waxaa culus ficilka labada macno faa'iideynaya, mise waxaa culus isimka faa'iideynaya hal macno? Waxaa macno culus soo maaha midka labada macno faa'iideynayo. Saas markaan u fahmnay isimkii iyo ficilku inuu ficilku culus yahay maadaama laba macno uu faa'iideynayo, haddana bal waxaan gelaynaa labadii ay ku gaarka ahaayeen, khafdaha iyo jasmaha. Yaa culus markaad ku dhawaaqayso? Waxaa culus khafdaha. Maxaa yeeley marartu bizaydin markaad tidhaha, marartu bizaydin ama marartu bighulaami zaydin, bighulaami, iyo markii sukuun aad saartid oo nidhaaho lam yalid, lam yalid walam yuulad, sukuunkaa fudud, jasmaha fudud. Idan marka maadaama jasmihii uu fudud yahay, jasmihii fududaa, ilaa jasmuhu xagga nudqiga isagaa ku fudud, waxaa la siiyey ficilkii cuslaa, ilaa ficilku u cuslaayo laba macnuu faa'iideynayo. Jasmihii maadaama uu fudud yahay waxaa lagu khaas yeelay ficilkii, ilaa ficilku asagu uu culus yahay, mid fudud iyo mid culus, cadaalad. Isimkiina maadaama uu fudud yahay macno ahaan oo hal macno bis uu faa'iideeyo, adigu waad fududdahay, culayska qaadaa la yidhi. Culaysku maxay tahay? Ya khafdaha, khafdaha qaado. Marka waxa weeye waa tacaadul, mas'ala tacaaduliya weyo, cadaaladaa la sameeyey. Kii fududaana wixii cuslaayaa la siiyey, kii cuslaana wixii fududaayaa la siiyey. Waa cadaaladaa la samayn wey, cadaalad ayaa loo sameeyey. Marka waxaan hore u soo qaadano isweydiin mudan, markii aan maraynay baabkii ka hadlayey alkalaam, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, halkaa markaan maraynay alkalaamu alcarabi waxaan u qaybinay saddex qaybood: isim, ficil, xaraf. Halkan markaan maraynay aqsaamulicraab waxaa la yidhi waa afar.
Waxaa naloo sheegay isimku intuu ka qaadan karo, waxaa naloo sheegay haddana ficilku intuu ka qaadan karo. Maxaa looga tegey xarafku intuu ka qaadan karo? Aqsaam alcraab maxaa loo sheegi waay? Ilaa kalaamu alcarabi yanqasim ilaa thalaathati aqsaam, qaybuhu ku dhex jiray xarafkii maxaa looga tegey? Sababta looga tegey xarafka waxaa weeye meeshan majaal kuma lahan xarafka. Maxaan maraynaa? Icraab la qaybinayo, soo maaha? Icraab la qaybinayo. Waalxarfu laysa lahu xadun fi licraab, xarafku dheef iyo nasiib icraabka kuma lahan. Limaada uusan icraab? Annaga icraab waxaan ka hadlaynaa wax la gedgedin karo oo marna la godi karo, marna la hoos dhigi karo, marna la kor dhigi karo, wax marba dhinac loo wadan karo wey waxaan ka hadlayno. Xarafka laakiin isagu daa'iman waa mebni, icraab isbedbedela ma qaadan karo isagu. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina, waalaslu fi lmabniyi an yusakana, wa minhu duu fatxin wa kasrin wa damin. Marka xarafka daa'iman meeshanba sooma geli karo, laa xada lilxarfi fi licraab, xarafku icraabka dheef kuma lahan, nasiib kuma lahan, maadaama daa'iman uu yahay mabniyun, binu qaataa. Marka daa'iman su-aashaas ahayd maxaa xarafka meesha loo soo gelin waayo, isagana loo sheegi waayey oo loo dhihi waayey walilxuruufi min daalika, xuruuftan afartaas waxay ku leeyihiin alrafcu wannasbu walaa fiiha, maxaa loo dhihi waayo iyagana? Sababta loo dhihi waayo waxaa weye meesha waxa lagu qaybsanayo waa icraab, meesha waxa lagu qaybsanayo waa icraab, isaguna icraabka dheef kuma lahan, maba qaato icraabka. Ayb, waxaa kaloo daruuri ah inaan ogaano meeshan waxaa jira alqaabu alicraab iyo alqaabu albinaa wax la yidhaaho. Wax walba markii la yidhaaho baabulmabniyi, markii la joogo binaa, baabulmabniyi markii la joogo binaa, mabniyun markii la yidhaaho, wuxuu leeyahay alqaab ama mustalax iyo naynaas u degsan oo naxwooley ay u bixiyeen. Markii la joogo baabulicraabna wuxuu leeyahay alqaabulicraabaa jira. Tusaale ahaan aqsaamu alicraab ama alqaabulicraabna waa la yidhaha rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, afartaanuu leeyahay soo maaha icraabka. Albinaa markii la yidhaha isagana afartaan oo kale uu leeyahay, keliya mustalaxa kala duwan iyo tacbiirka iyo sida loo cabiray. Oo maalan hadda markii la joogo baabulbinaa, alqaabu albinaa arbaca: damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun aa la leeyahay isagana. Oo markii ereyga mabniyu laleeyahay meesha rafcaha booskeeda binaha waxaa u taagan addam. Ma dhahayno mustalax ahaan mabniyun cala arafci. Ereygu hadduu godan yahay maxaan leenahay? Mabniyun cala dami aan leenahay, mabniyun cala arafci ma dhahayno. Mabniyun fatxo, fatxo maala markaan leenahay marartu bika, adigan ku soo maray, bika albaa xarfu jarin walkaafu majruurun bilbaa mabniyun cala alfatxi, laakiin ma dhahayno mabniyun cala nasbi, mabniyun cala nasbi ma dhahayno. Meesha khafdaha icraabka u joogo booskiisa waxaa u jooga kasro, kasra u jooga. Walidaalika ereyga mebniga ah ee hoos dhigan ma dhahayno mabniyun cala alkhafdi, laakiin bedela min alkhafdi waxaan leenahay mabniyun cala alkasri. Wa jasmun beeskeeda sukuun waxaa u jooga asukuun, asukuun ayaa u jooga. Waa tii markaan soo maraynay icraabkii marartu bi haada, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaarati majruurun bilbaab mabniyun cala sukuun. Baabulbinaa markii la joogo sukuuna iskale, ma dhahayn mabniyun cala aljasmi, ma dhahayno mabniyun cala aljasmi. Waa nidaamka naxwaha, yacni fanni walba wuxuu leeyahay mustalaxaad u gaara iyo hab loo adeegsado. Habka marka naxwaha loo adeegsado marka la kala leexinayo baabulbinaa iyo baabulicraab marka la kala joogo, mustalaxaadkaasuu iska leeyahay oo loo adeegsadaa. Walilafcaali min dalika alrafcu wاlnasbu walkhafd waاljasmu, walaa khafda hoos dhig fiiha fi alafcaal, afcaasha dhexdeeda hoos dhig ma ahaanin. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Halkaas waxaa noogu dhammaaday.
Laba baab ayaan soo dhammaysanay oo macluumaad asaasi ah oo qofkii macluumaadkaas barta hore uu usii socon karo, casharada kalena uu fahmi karo ayaan ka soo barannay labadii baab oo noo dhammaatay. Baabkii baabulkalaam casharo fara badan oo asaasiya ayaan ka soo barannay. Waxaan ku soo barannay maa huwa alkalaamu naxwi, naxwuhu muxuu kalaam u yaqaan. Waxaan ku soo barannay aqsaamu alkalaami alcarabi, kalaam carabiga meequu u qaybsamaa. Waxaan ku soo barannay maa hiya xuruufu alkhafdi, xuruufulkhafdi maxay tahay, imisayse u qaybsantaa xuruufta hoos dhiga. Waxaan ku soo barannay calaamaat alismi, waxaan ku soo barannay calaamaat alficli, waxaan ku soo barannay calaamaat alxarf. Baabka naga dhammaaday isagana waxaan ku barannay khulaasatulbaab, waxaan ku barannay maa huwa alicraab, waxa icraab la yidhaahan soo fahmnay. Waxaan soo fahamnay ma alfarqu bayna alicraabi waalbinaa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay icraab iyo bina. Icraab waa waxa la bedbedelo, binana waa waxa hal shay iska laasima. Waxaan ku soo barannay kam aqsaamu alicraabi biاnnisbati lilduhuuri waalkhafaa, qaybaha icraabku imisuu u qaybsamaa markaan u fiirino dhinaca qarsoodida iyo muuqashada. Waxaan ogaanay dhinacaas markaan u fiirino qeybta alicraab yanqasim ilaa lafdiyin wa ilaa taqdiiriyin, icraab lafdiya iyo icraab taqdiiri ah. Markii si guud waxaan haddana u soo barannay alqaabu alicraab wax la yidhaha, ama naynaasyaalka icraabka ama aqsaamu alicraab. Waxaan soo barannay inay u qaybsamayaan laba qaybood, mukhtas iyo mushtarak. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay sidoo kale sababta loogu diiday asmaada jasmaha iyo sababta afcaasha loogu diiday khafdaha. Casharadaas markaad soo khulaasaysato ood soo barato, waxaa kuu suurto gelaya ama kuu fududaan kara inaad hore usii socotid oo casharadan kale baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkan soo socdana waxaa weeye waa baabkii, waa libaaxii naxwaha. Baabkan soo socda libaaxii naxwaha wey. Sidaas awgeed baabkan wuxuu asaas u yahay oo lagu kala saaraa qofka sii socon kara oo kitaabka loo sii akrin karo iyo qofka haraya. Baabkana lagu kala ogaan doonaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Isaguna qofku asagaa isku qiimeyn kara bal inuu socon karo iyo inuusan socon karin baabkaas markuu dhammaysto. Maxaa yeele baabkan dhan waa mixwarka ama khulaasada iyo nuxurka naxwaha, wuxuu ku aruursan yahay baabu macrifati calaamaati alicraab. Marka baabkaas dib ayaan u dhigan doonaa casharka dambe in sha Allah. Wallah subxaana wa tacaala aclam.